Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee ku xiran channelkeena Doctoresa Lucky Channel, asxaabteyda qaaliga ah, maanta iyo waa inoo mar kale iyo sheekooyinkii, qisooyinkii aada igaga barateen. Asxaabta qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad channelkayga subscribe saari doontaan, like-tiinana waa ii dhiiragelin, commentskiinana yoosan ka marnaanin. Asxaabta qaaliga ah, maanta waxaan idiin wadaa qiso, qisadaas oo ka dhacday dalka Turkiga. Qisadan waxay ku dhacday gabar, gabadhaasi oo lagu magacaabo Elif. Elif waxay ahayd gabar degan gobolada ka tirsan Turkiga, waxayna haysatay laba caruur ah. Labadaas caruurta ay haysatay, aabahoodna wuxuu ka shaqeynayay meel gobol ah oo ayada meesha ay deganeed ka fog. Maalin maalmaha ka mid ah, Elif waxa uu imaatay gabar ayada ay yihiin ilmo habaryar. Gabadha Elif u imaaneyso waa ilmo habaryar. Elif markaas waxay qaabishay gabadhii, sababtoo ah waxaa dhashay habaryarteeda, waxaana loogu soo diray inay gobolkaas jaamacad ay ka dhigato, ayada ayaana degan si ay u ogaato walaasheed ka weyn. Elif way qaabishay oo way soo dhaweysay gabadhii ilmo habaryarta ahaayeen, oo waxay u fidisay soo dhaweyn weyn, oo waxay ka dhigatay walaasheed hooyadeed iyo aabaheed dhaleen, weyn ugu sii fiicnaatay. Kadib waxay go-aansatay inay ayada la noolaato, aysan u dirin iskuullada ama, maxaa la dhahaye, sorry, jaamacadaha, la jiifto si ay ayada guriga ula joogto, subaxdina jaamacadeeda ay aado. Gabadhina way ka ogolaatay. Laakiinse markaas waqti xaadirkaas Elif ninkeeda, Elif la dhahayo, ninkeeda muusan joogin oo wuxuu ku maqnaay shaqo. Taleefanka ayay kaga sheegtay, laakiinse wuu ogolaaday inay la joogto. Kadib maalin maalmaha ka mid ah shaqadiisi way usoo dhammaatay oo wuxuu kusoo laabtay gobolkoodii ay deganaayeen. Marka gobolka uu kusoo laabtay, waxaa guriga la degan oo hadda la nool xaaskiisa walaasheeda. Ayada gabadha waxay u haysataa markaas in walaasheeda gabadha u imaatay macnaha aysan qof xun ku noqon doonin. Laakiinse sheekada qaabka ay u rabtay ma ahan, qaab kaleente ayay u bedelantay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay isbartay ninkeedii iyo gabadhii ay walaalaha ahaayeen, ilma habriirteed. Kadib way isbarteen oo ninkeeda guriga markasta muusan joogin, shaqo ayuu aadi jiray. Ayadana gabadhaas hooyo gurigeeda caruurteeda ku haysato oo laba cunugoo yaryar haysato ayay ahayd, oo guriga kamaysan bixi jirin. Hadday baxdana shopping ama adeega guriga ama wareeg oo aan fogeyn, macnaha ilmaheeda siday hawo usoo qaataan keliya ayay u bixi jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa gobolkii ayada ay kasoo jeeday ku xanuunsaday hooyadeed, weyna waxay ka codsatay ninkeeda inay hooyadeed soo booqato. Asigana wuu u ogolaaday oo wuxuu dhahay: "Aad hooyadaa soo booqo, aniga hadda shaqo ma hayay, shaqadeyda macnaha fasax ayaan ku jiraa oo meeshan ayaa la iisoo wareejiyey. Midda kale, inta aan ka bilaabayo time ayay qaadanaysaa, caruurta aniga ayaan sii ogaan doono." Ayada oo ninkeeda aada iyo aada ugu kalsoon kuna faraxsan inuu garab istaagay waqtiga xun ayay baxday, caruurtana ninka ayay ugu tagtay. Laakiinse guriga yaa la degan? Waxaa la degan gabadhii walaalaha ay ahaayeen oo habaryarteeda dhashay, taasi oo jaamacad aado. Laakiinse gabadhii markay aado hooyadeed xagga ayay time ku qaadatay oo hooyadeed way usoo caafimaaday. Kadibna waxay go-aansatay inay soo laabato, laakiinse ay muddo hooyadeed baxnaaniso. Kadib waxaa isfahmay gabadhii guriga ay ugu soo tagatay iyo ninkeedii, sababtoo ah ayada ninkeeda way ku kalsooneed, walaasheedna way ku kalsooneed. Ninka waaba bini aadam, waxba dhib ma lahan, laakiin walaashaada in ay qiyaameyso ayada lamaysan ahayn, oo gabar ku fikirayso walaasheed inay qiyaameyso ma jirto.
Si kastaba ha ahaatee, walaasheed hooyadeed iyo aabaheed dhaleen maysan ahayn, keliya waxay ahaayeen ilmo habaryaro. Laakiinse ayada ayaa ka weyneed oo waxay ahayd gabar mas-uul ayada ka qaaday. Kadib waxaa la sameeyey, gabadhii waxay ka shaqaysay ee isku dayday inay walaasheed ka weyn ninka ay ka qaadato ama ay kasoo jeedsato, oo waxay bilaawday inay asiga u dhadhawaato ama xiriir la sameyso, asiga oo ayada kasii ordaya markasta uun kasii fogaanayo. Oo weliba waxay isku dayday si qaab kasta ah ee asiga qalbigiisa walaasheeda ugu saari lahayd, eena booskaas ayada la wareegi lahayd ayay ku fikirtay. Waa gabadhii jaamacadda loo soo diray in gabadha ilma habaryarta yihiin ayada ka weyn ee hayso ogaato, laakiinse ayada maxay sameysay? Inay gurigeeda burburiso ayay usoo kaba gashatay. Kadib waxay ahaataba, waxaa la dhahay oo Eliif ee sheegtay, warbaahinadana ay qoreen, in ay ku guuleysatay in ninka walaasheed ay gabadhi qaadato, macnaha aqliga ay ka xado ee bedesho. Waa bini aadan, oo qof bini aadan ah hadduu uu talagalo inuu qof kaleenta kugu qayaamo, uu kugu qayaamayo. Haba jiitanta muddo, haba socoto, ayadu way soo laabatay, laakiinse gurigeeda waxa ka dhex dhaco maysan ogaan jirin. Oo waxay dhahday habeen iyo maalin waxay ku tala gashay inay ninkaygii ayada la wareegto, asigana wuu kasii ordaayay. Laakiin ugu dambeyn way ku guuleysatay, oo wuxuu dhahay, xaaskayga yay ogaanin inaa aniga adiga xiriir sameyneyno. Ayadana waxay dhahday, kuma ogaaneyso, aniga walaashayda waxaas kuma fikireyso hadda, adiga maxaa sidaasoo dhan daacad ugu tahay? Iska iloow, ayada waxba ma ogaan doonto. Waxay dhahday si hoose ayay iskula socdeen, oo ninkaygii wuu isbedelay, oo waxaan ka arkay isbedelo badan. Weligiisa taleefankiisa igamuusan ilaalinin, oo waxaan dareemayaa inuu markasta taleefankiisa gacanta ku haysto. Hadduu suuliga galaya xataa taleefanka ayuu qaadanayaa, ayay dhahday. Kadib waxay dhahday aniga waxweynka maansan dhiganin, laakiinse anigoo dhibaato badan dareemayo, xanuun badan dhanka qalbiga ka dareemayo, ayaan gabadhii walaasheeda ahayd maalin Sabdi ah, ayadoo jaamacadda fasax ka ah, ayaan arinkayga la wadaago, oo waxaan dhahay, dumaashigaaga aad iyo aad ayuu isku bedelay, oo waxaan ka dareemayaa inay wax qaldan yihiin. Ayadana waxay dhahday, maya abaayo, dumaashigayga adiga ayaa u malaysid ayay ila tahay, oo qof wanaagsan waaye, ilama ahan inuu ku khiyaamayo. Laakiinse qofka khiyaamayo waa ayada, qofka khiyaamayo walaasheeda waa ayada, oo qof xun ayay guriga keensatay. Kadib waxay dhahday waan iska aamusay oo sheekada meesha ayaan ku xiray. Kadibna waxaan arkay ninkayga xanaaq badan asigoo ka muuqdo, asigoo stress badan ka muuqdo. Markaan wax weydiiyana qaab qaldan igugu jawaabayo. Sababta uu waxaas dhan u sameynayana waxay tahay, ayay dhahday, ileen meel ayuu haystaa, awal sidaas muusan ahayn. Waxay dhahday ninkayga wuu ku kalsoonaay oo gobol kale ayuu ka shaqeynayay, xitaa weligayga maan dareemin dareenka hadda aan dareemayo inuu iqiyaamayo. Asigoo gobol kale ka shaqeynayo wuu iqiyaami karay, ayay dhahday. Laakiinse waxaa nafteeda ku sasabay uu ku aamusiyey, hadduu ku qiyaamayo gobolka kaleento ayuu kugu qiyaami lahay, maanta asigoo ku ag joogo kuma qiyaamayo. Kadib waxay dhahday sheekada siday saas u ahaydba waxaan ka baxay shakiga oo waan iska dhaafay, ayay dhahday, waan aamusnay muddo. Walaasheedii waxay ila joogtay, ayay dhahday, 5 bilood. Shantii bilood maalin maalinta ka dambeysaba waxay isku bedelaysaa in ayada ninkeygii usii dhawaaneyso. Aniga ilama sheekeysanayo, ayay dhahday, fadhiga markaa wada fadhino ayada ayuu la sheekeysanaa. Anigii waxba hadiyad iima keenayo, banaanka markuu aado ayada ayuu hadiyad u keenayaa. Marka aniga waxba ma dhihi kari oo waxaan isdhahayaa, ayay dhahday, wuxuu u dhaqaaleynayaa annaga ayaa mas-uulka ah. Laakiin sidaas ma ahan, ayay dhahday, oo waxay leeyihiin xiriir. Haba ahaatee, ayay dhahday, haddana waxaan ku fikirayaa inay aniga walaasheyda waxaas Ayna ku dhaqmaynin, aqligeyga maba siin karo, mana ku fikiri kari, ayay dhahday. Oo waan iska aamusay, waxaana qaatay go-aan inaanan wax su-aal ah weydiinin. Ayagoo fadhiga fadhiyo ayaan seexan jiray, ayay dhahdo. Waxaan aadi jiray qolkayga jiifka, asigana 2 saac, 1 saac kadib ayuu imaan jiray, sababtoo ah aniga waxaan u seexanaya, ayay dhahday, laba cunug oo yaryar ayaa ii joogo, ayaga ayaana quraac iyo rabo. Kadib waxay dhahday arrinka sidaasuu ahaayba. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii walaashiida ahayd waxay dhahday, jaamacadda ayaan aadayaa oo waxaan leenahay program, programkaasna waxaa la soconayaa 10 maalin. 10kaas maalinna waxaa ilii wadayaa, ayay dhahday, tuulo ka tirsan gobolka aan degannahay. Waa tuulo yar oo ka tirsan hadda meesha ay degan yihiin ayaa loo wadayaa, macnaha jaamacadda ayaa wadaysa. Walaasheed sidaas ayay ugu sheekaysa, ayadina way ogolaatay oo waxay dhahday, haye, haddii lagu wadaayo okay waaye, dhib malahan, iska bax. Ninkeedii maalmo kadib asigana wuxuu dhahay, waxaan aadayaa uun soo fiirinayaa shaqo, shaqadaasi oo lagugu diray, marka waxaan qaadanayaa maalmo, sidaas ugu haye, ayay dhahda. Ayadana way u ogolaatay, asigana wuu baxay. 10ka maalin ayagii ayaa israacay oo is jiro, oo weliba waxay qaadanayaan dal.